Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abubakar Maxamed Ilaxow. Insha Allahu tacaala waxaynu eegi doonaa aynu qaabkee ama sidaynu ugu saari karnaa backgroundka sawir kasta. Tusaale ahaan, adigoo adeegsanaya Illustratorka, waxaan arkaynaa gaariga kan backgroundkiisa hoose inuu white yahay. Daradeed haddii aad wax sameynayso oo kale, tusaale ahaan balkan haddana aan ka dhigo, aan ka dhigo madow oo kale oo black, haddii aan soo jiido oo halkaa dhigo, walow hadda uu qaybta uu iga jiro hoose kor soo mariyo, waxaa arkaysaa in, maxaan ku yiraahdaa, backgroundkiisu yiraa cad yahay, cad white uu yahay, haddana boos weyn uu qabay. Marka adiga gaariga keligiis u baahan u baahanid dhammaantiis qaabkee marka baabi'inaysa? Ugu horreyn horta hatiisa halka ay ku qoran tahay ama ay tahayba windowga, waxaad ka dooranaysaa halka ee image trace. Markaad image trace ka doorato kadib, halkan ku qoran tahay presetka defaultigiisa ku ahaado. Halka qaar waxaa laga yaabaa inuu custom ku yahay, iska ahaado, laa ba'as. Viewga oo idina tooskiisa ha ahaado, macnaha tracing resultkiisa ha ahaado. Halkan modeka black and white-ka waxaad dooranaysaa color. Qaybahan kale ee limitka waxaa laga yaabaa inuu saan kugu soo baxo. Saan kugu soo baxo, waxaa isdhihin waxbaa kaa qaldan. Kaliya advancedkaas isha yar click ku sii, saan kuu furmi doonaa. Qaybahan hoose ee pathska, cornerska, noiseska, waxbaha taaban. Waxaad tickta saartaa halkaa hoose ku qoran tahay ignore white. Markaad tickta saarto kadib, dadna waxaad dhihi doontaa un kaliya preview. Wax yar baad sugaysaa. Markaad previewgaas ku samayso, inta uu sameyn wax baad sugaysaa. Okay, markuu sidaa u sameeyo, kan waa iska xiraysaa. Markaad iska xirto kadib, hadda waxaa arkaysaa whitekii qaybta whiteka inuu yara baabi'iyey, balse halkaa hoose waxaa ka muuqda gaariga yara shadowgiisa ama hooskiisa halkaa hoose ka muuqda oo haddana white white ah. Sidaas markaa iskaga sii baabi'iso, waxaad tegaysaa halkaa ku qoranta object, kadibna waxaad dooranaysaa expand. Halkaa waad fillkaas check saari, kadibna waxaad leedahay okay. Kadib waxaad tegaysaa halkaas direct selection toolka. Markaad direct selection tool tagto, halkaa hoose ayaad si baabi'iso click ayaad ku siin doontaa, deedna delete ayaad dhihi doontaa ama click, kadibna backspace, delete. Laakiin haddii aad rabto inaad hal mar dhammaan iska delete garayso, oo aad shiftiga qabanaysaa, markaysaad mid kasta waad dooranaysaa. Markaad doorato kadib oo dhammaan tickta aad saarto, aad tickta aad saarto, aad marka dambe waxaad samaynaysaa inaad hal mar delete aad iska tiraahdo, hal mar delete aad iska tiraahdo, hal mar inaad aad ka delete garayso. Okay, weli waxbaa ku jira. Markaad shift adigu aad taabato, adigoo shiftiga hayaad ood click click la siinaysaa mar kasta. Marka sidaas kaga bixi doona. Soo dhaweysata control plus dheh oo kale yar kuu soo dhawaanaya. Marka qaybta hoose saasaa u baabi'inaysaa. Okay, markaad dhammaan iska wada baabi'iso kadib, waxaad samayn doontaa inaad delete aad markaas ka taabato ama delete aad doorato keyboardka, kadibna sidaas ay kaga bixi doonaan. Weli marka
Everything you know is in your mind.
Okay, markaa sidaa u dhameyso, markaa sida taa u dhameyso, markaad ka dhamaystirto calaa kullin ayaad samayn doontaa. Marka dambe waxaa kuu soo hari doonaa gaarigii oo nadiif ah oo wax background aan ka aan ahayn. Hadhowdi markaas waxaad samaysan kartaa inaad meeshaad doonto markaas aad gashan karto. Marka delete sidaas oo kale marka kugu soo bixi doonaa. Waa kaa marka gaarigii.